Intaan dunida saraa nin la mid ah Dayax Dalnuurshe ma arkin. Intaan caqliga yeeshay nin Dayax Dalnuurshe la mid ah inta aan social media kusoo biiray ma aan arkin, ama aan daawado ama aan isticmaalo, sababtoo ah Dayax Dalnuurshe asagoo loo caynayo oo live laga soo furtay oo qol laga soo furtay, qol oo Xuseen uu ka soo furtay ayaa livekiiba gifta loo dirayaa, dhax dhax dhax, oo lagu raaxaysanaya. Macnaha inuu qof caynaayo iyo in kale sidii loo liiday fiiri, asaga ubax loo diraa, qab qab qab, videoga la daawaday.
Soo aniga kaa dhacay. Waryaa alla yaqaana dhaqanka dumarka waa kaa diya dhaqanka dumarka raganimo ninka haddaan waan ka dhacay raganimo.
Raganimada lagu sheegaya intaasaa dee. Kolkay dhoocili kaa xanaaqdo oy qol kaa soo furato oo iswaasho, adigana waa inay gifter u dirtaa dee. Ma samayn kartaa? Xitaa in aad daawato ayaa ragnimo kale ahba. Wax kale iska dhaf, gifter iyo inaad dirto wax iska dhaf, laakiin ninka gifter diraa, mas-uulnimada ku jirta, dulqaadka ku jira ninkaas, raganimada ku jirta iyo waxgaradnimada sida uu yahay Dayax Dalnuurshe, fanaan la mid ah, fanaan iska dhaf, qof Soomaali oo lamida ma jiro oo.
Horaan oga hadlay, waxaan idhi Dayax horta waa boqorka Muqdisho. Ilaaha boqor ehe, ilaaha faxan ehe, Dayax waa boqorka Muqdisho. Horta wiilkan intuu ka sheekeynayay in ka badan horaan aan uga sheegay. Waxaan idhi Dayax nin lamid ah maanta oo weliba bulshada Soomaaliyeed ku dhex jiro, xitaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdee, xitaa ma jiro. Sababtoo ah yani Dayax waa nin keliya, ninka keliya shacabka Soomaaliyeed ku dhex jiro ee horumarkiisa Soomaalida gebi ahaan, Soomaalida meel walba ay joogto ay ka xun tahay. Waa ninka waddan dhan ee Soomaaliyeed laga dhex helo isagoo la caayayo, haddana dadkiisa haddana aan mid mid u kala qaadi karin, haddana qabiil qabiil iyo waxyaalaha maanta dadka qaar ay kusoo dhex gambadaan isagana u kala qaadi karin. Isagoo qabiil lagu caayayo ayuu haddana qofka kale qabiilkiisa dana u gafin. Dayaxana horaan u sheego, waxaan idhi Dayaxow, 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 aniga macnaha qof aan kugu tilmaamo horta ma aqaano. Waa ujeedaan wiilkan hadda wuxuu ka sheekeynayo. Kolley Xuseen habeen dhaweyta live uu soo furtay, waa taa ogeydeen. Live uu soo furtay asagoo Dayax ku caayayo, xaaskiisa u gafaayo, gabadhiisa yarta Hood Ingiriisi u gafaayo. Ilaahay ha barakee, gabadhaan u duceynayaa, hadalka iska qaldamin, asagoo u gafaayo bahaahinkaas live intii lasoo koray ayaa waxaa loo tuuray giftiyaal. Waa arkayseen hadda wiilkan hadda ka sheekeynaya Dirisla Cabdi maalin asagoo muuqaal duuba hadalaa kasoo fakado, wuxuu yidhi muuqaal reaction ka bixinay oo ahaa ii sheeg inuu ahaa aan jeclahay Dayax Dalnuurshe, muuqaal uu soo qaadanay. Wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe camal haddaan Dayax Dalnuurshe boos ugu jira haddaan ani maanta ku jiri lahaa. Keligii maaha, dad badanaa dheheen oo yani waxaa weeye maanta caan ah. Waxay dheheen Dirisla Cabdi weliba khaasatan wuxuu yidhi hadal baa laga hayaa oo weliba quote-ka galay Soomaalida maanta. Wuxuu yidhi Dayax boosku ku jira haddaan maanta ku jiri lahaa, yani mar horaa social media ka carari lahaa, mar horo in social media ka tegi lahaa. Sababtoo ah nin xaaskiisa la caayaayo, la aflagaadeynayo, loo gafayo, gabadhiisa yarta loo gafayo, reerkiisa loo gafayo, isaga midabadiisa loo gafayo, intaasoo dhan aana haddana qofna ka xanaaqin. Beri hadday isku hor imaadaan xabadka gelinaya, kasii soconay. War rag baa maanta ku taama keliya. War sideed ku nabad heshaa laba qof oo deris aad tihiin? Adiga maanta adoo weliba shaksiyan aan social media laga aqoonin ayaa haddii wax lagaaga sheegay mise ay yani canaan iyo caraanta iyo waxyaala aad kala kulanto mise aad cay kala kulanto ayaa xanaaqaysaa. Bal ka waran bulsho dhan oo Soomaaliyeed meeshay ku yani waxa way dad kala socdaan in inta lagu soo fadhiisiyo, sawirkaada lasoo qaato, lagu caayo, haddana qabiilkaada lagaa bixiyo. Bal ka waran qiyaas. Yani Farxiyo Kabayare beri dhowt waxaan arkay Dayaxsay u caanays, u caanays, u caanays, u caanaysay. Markay ka daashay ayaa marka dambe qoraal waxay soo qorto ah: Dayax waa in adeerkay, marna waa wiil yani dumaashigay ah, wax walba oon isdhahnay waan iscafin. Hadda saacado kama soo wareegin, iyadaa haddana soo raba celisay. Reer Somaliland isku dhaceen, tareenkay qabsadana. Dayax intaa uu iska aamusnaa, hal mar uu keliya soo jawaabay, hal mar oo keliya, hal mar oo keliya soo jawaabay. Jawaabna kama ahayn halkaa mar, xitaa waxay ka ahayd Dayax waa lagu yaqaanaa caadadiis, yani wax xumaantiis maaha.
Dayax waxaa lagu yaqaanaa qofka markuu soo caayo oo weliba reerkiis u dhadhaco inuu dhaho halkan maraan jawaabaya, halkan mar. Halkan mar markuu jawaab kadib dadkaa qabsan, waxay dhahaan Dayaxoo san laguma ogeyn, maxaa uu iska aamusa oo ka dhacaa. Bahaayinkaas Ogaadeen saa ujeedaan hadda, doqonka Ogaadeen ceebey live intuu soo furto ninkaas iyo reerkiisa wuxuu kala duldhacay caraatani cay kabuhu la dulmaray. Ey baa loo diraa, ey jablo wiil waxaa arkaya le eygaa la ii diraayo maa la iga dhaafo. Daahir Calasow wuxuu dha ey baa iisoo diraysaa. Daahir Calasow ey u diray, markaasuu wuxuu yidhi eygaa ii dirays baa iga dhaaf Daahir, waxba kaama rabay, gift kaama rabay. Marka ey baa loo diraa ey, yani heer laga gaaray inuu qof quursado in maanta uu dhaho Dayax levelka ani in la caayo, yani waxaa weye almost like 5 years ka hor aniga wax kasoo qalijibiyey. Yani mararka qaar ma ogtahay qofka waxaa jirto to an extent, okay, waxaa jirto meel qofka macnaha wax markii uu ka badbato, yani waxaa dhahan dheriga Soomaalida waxay dhahan wax karkarkee, wax karkarkeen, yani waxay dhahan waxa karkarka ka keen waa maxay? Uburtu waxa keen dherigi maxaa waaye? Yani waa kuleelka soo maha? Dayax yani kuleelkii intuu gaaray uu gaaray ayaa wuxuu marayaa in haddii la caayo iyo haddii kale uusan danka gelin, uu intuu soo fadhiisto uu dhaho yani waxaa weye aniga caayda la caayo waxay u tahay waa dadka qaar yani jaraanjaro stairs la koray camal, yani jaraanjaro lasoo koray camal inay dadka qaar ka dhigtaan oo ani lagu soo koro jaraanjaro walbo la doonayo. Sababtoo ah Dayax wuxuu noqday waddo qof walbo oo caan ah soo noqonayo, mise kuwa caanka laftirkooda attention ay ku raadinayaan ah inay Dayax caayaan ah. Dayax reer Somaliland mar dhow intay qabteen iskugu tageen dad dhan oo xaflad iskugu imaaday oo weliba 50 qof aa arkaya inay kala soo qaybsatay xafladdaas laftirkeeda. Ayaa xafladda waxay soo dhejisteen ah midabkeena iib maaha. War Dayax hadduu yidhi baddeena iib maaha, idinka kuma joodee, yani inaad meel usoo fadhiistaan oo caydaan maxay ahayd? Markii aan reer Somaliland aan weydiiyey, kuwa qaar comment waxay ugu soo xariiqeen ay dheheen Dayax waa yani sida dumarku isku yani isku waxeeya. War lacagta isku waxeeya adiga ma lihid, isku caddeeyo, yani kareemku gadanaya adiga uma gadid. Why do you like bother on him? Maxaa adiga kugu qasbay inaad ku mashquusho? Maxaa keenay inaa adiga dhahda maanta Dayaxaa kan, Dayaxaasaan sameeyo, Dayaxa is caddeey? Maxaa kugu kalifay? Dayax wuxuu sameeyo o dhan asaga noloshiisa uu samaysanaya, for his life, for his family, for his yani waxaa weye his entire life inuu ku horumarsuu doonaya. Laakiin adiga yani shoodaad ka dabawataa, shoodo waxaad leedahay Dayaxaasaan sameey, Dayaxa kanne xumaan baad u abuureysaa. Marka anyway, horta Dayax Dalnuurshe biladda qofka maanta ugu samir badan haddii la dhaho, shaksiga ugu wanaagsan, haddii maanta qof dulqaad inuu muujiyo, horta hala siiyaan dhihi lahaa sanadkan. Yani waxaa weye the most 100 influential yani Somali men markii la qaybinayo, qoortaa loo sugo, hala dhaho Dayaxow, tan laguguma siin biladan. Bilad ma aha abaalmarin oo fanaannimo ma aha bilad abaalmarin oo yani waxaa weeye fanaanka ugu wanaagsan waxa ma aha, fanaanka ugu samir badan, shaksiga Soomaaliyeed ugu dulqaadka badan in la siiyo ku qasban yahay. Taasi yani yaa xataa jawaab yaa laga keeni, xitaa dood yaa laga keeni. Taas anaa hadda idin dhahayo. Intaa waa intaa. Waxaa muuqaalka anoo soo gabagabeynaya kusoo gabagabeynaya wiilkan yar ay Ogaadeen, kan yarkay Ogaadeen. Waxaan leeyahay horta Xuseen ah, calanka inta uu ku wato iyo koofiyadda uu qabo calan ku sawiran iyo magacan meesha ku qorta TikToka, horta kow ha xishmeeyo. Alla ka cabsi uu garan waayey, ibni aadan xishmeey waa garan waayey. Ha garta marka hadda ceybtu usoo jiidaa reerka uu madaxiisa ku wato, horta yani waxaa weye ha ilaashado. Dayax Dalnuurshe inuu caayo, inuu qof kala caayo, waxba uma soo siyaadinayso, hal sharaf ah iyo cizi ah uma soo kordhinayso. Wuxuu ku leeyahay hadda yani waxaa weeye raganimada lagu sheegayo wataa, isagaa raganimo isku tilmaamaya. Dayaxna muxuu ku tilmaamay? Dayaxna wuxuu leeyahay yani waa dhaqan dumar, dumarku matalaa buu ku leeyahay, yani waa yani dumar buu ku tilmaamay. Bal Ilaahan kugu dhaari, Dayax iyo maanta Xuseen qofkee dumar ah? Bal adiga su-aasha iga jawaab. Dayax, Xuseen, qofkee dumar ah? Bal nin raggaa maanta waxaad ii sheegtaa intuu live soo fuulo sidii dumarkii oo kale u caraatamayo, sidii dumarka oo kale dumarka la goosgoosanayo, sidii dumarka oo kale ciyaalka yarka la xifaaltamayo, sidii dumarkii oo kale erey markii la dhaho erey bixin badan inuu ka sameeyo jecel, sidii dumarkii oo kale hees isaga maanta laga soo qaaday isaga lagu caayay seed qof iskaaga duubtay darteed inuu ku caayay. Xaggee waxaa ku aragnay? Xaggeen ku maqalnay? Ninka raggaas oo ninka ragga ma aha boqolowga ah muujinaya raganimadiisa isagoona rag caayin oo iska daba jijiidin oo isaga noloshiisa in maanta uu ka run sheega jecel sooma ahayn.
Xageen ku arag nin rag oo dad caanaya? Ogaadenow, ma idinkaa laydinka helaa? Ogaadenow, ma idinkaa laydinka helaa nin raggaa maanta soo fadhiisto qof aanan wax u dhimin maanta inuu iska caayo? Kolley dabcan haddii idinka idinka helo, adinkaa ii sheegaysa. Intaa waa intaa. Ilkacase Qays horta fariimo badana loo diray oo ka dhan ah ninkan. Waxaa fariinta ugu dambeysa waxay tiya Dayaxdan Rushe ayaa gaartay. Dayaxdan Rushe, sida xog aan ku maqlay, dhalinyar asaga ay qaraabo yihiin oo weliba ka xumaada arrinta ah inuu xaaska Xuseen markuu, yani waxaa weeye, Xuseen markuu soo caayay xaaska Farxiyo, dhalinyar iskugu jiro Sheeqaal iyo Habargidir oo weliba kula sugan gobolka hadda uu joogo Xuseen ayaa Xuseen lug ku raadiyay lug wayna waceen. Hadda kolley ilaa hadda yani gabad bay ugu jiraan. Waxay leeyihin Xuseen inaa muuqaal kasoo duubnaa balan xana la xira haddii la rabee. Xuseen Ilka Cas in badan baa looga dacwooday oo la yidhi ninkan bal kolley hadhow dhiiggiisana qofka qaadan doono waa adiga, hadduu wax geystana adiga waa ninka yani waxaa weye qaaraanka wax kaasoo gaari doono ee ninkan baa dadka la hadashay. Ilka Case yani turn into deaf ears waxay la jir maqashay, dhagool buu iska dhigay, dhagihiisoo dhan wuu furaystay. Wuxuu dhahay ninkan in badan baa la hadlay, war iga maqli maayo. Hadhowtii markay xaajada gaarto walaalow iyo yani waxaa weeye iyo aboow, markay gaarto dhiigga ila bixi iyo dhiigga macnaha oo yani dhiiggayga qaado ay imaado, Ilka Cas kulley meesha qofka imaan doono waa asaga, qofka soo istaagi doono yani waxaa weeye meeshaas soo istaagi doono waa isaga. Horta waxaan dhihi lahaa Ilka Case ninkan intuu meel xun ku dhiman lahaa oo si yani waxaa weye arxan darraa hadhowti dad dhalinyar qaar ay u dili lahayn, bal waxaad ka fikirtaa yani ninkan noloshiisa iyo qaabkiisa iyo shaksi ahaantiisa, bal ninkan ka fikir. Intaa waa intaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyartu wax daawatooy, waxaan dhihi lahaa maanta cidda la caayo iyo cidda loo gafo way badan tahay. Dadka qaar oo loo gafaayo ninkan aad yani waxaa waye adinkan ku dhiirigelinaysaan ka dhaafa idin dhihi lahaa. Halkaasaa muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka sida caadada noo like, adoo meel noo gaarsiinaysid, subscribe noo sar oo weliba nagu soo biiri haddii aad cusub tahay. Haddii aad joogtana aad umaadsan. Waxaan leeyahay dadka horta daawada waxay u badan yihiin dad aan subscribe ahayn. War walaalayaal, waxaan waa xoolo gaal, waad imaatay, waad daawataa, iska baxday. Bal fiiri, 11 daqiiqa hadlay, energy iga baxay, intaasoo dhan waad idaawato iga tagtay. Maxaa faa'iido kuusoo kordhaya? Leesh faa'iida ii sheeg, waxba kuma soo kordhaya. Inuu waxaa leeyahay sida caadadeedba muuqaalka noo like garay oo meel noo gaarsiiyo.